Waa Maxamed Xuseen Xariir. Anugu waxaan ka hadlayaa laba mawduuc oo keliya. Mid waxa weeyaan golaha deegaanka Hargeysa ma waxay maamulaan dhul degmooyinka gobolka Awdal ka mida oo Lughaya maamusho iyo iyagu mas-uuliyaddii qaadeen? Way ku leeyahay annagaa ka mas-uula qayb dhulka Awdal ku jirta oo wax ka dhisayna oo mashaariic ka fulinayna. Badhasaabkii gobolkan loo soo igmaday isagu meelaliya meeluu joogo ma jirto, waayo hadduu joogo waa nin iska dibad wareega oo qurbaha iska wareega oo kolba meesha doona iska tega. Hadduu og yahay dhul degmada Lughaya ka tirsan oo gobolka Awdal ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa annagaa ka shaqaynayna, wax ka qabanayna oo dalballaarsiya wuu la og yahay. Hadduu la ogyahay waxba lagama qabteenba, ka maalin qura kama hadan. Marka dambe wuxuu odhanaya anu caafimaad baan baxaya. Mid waa taa. Midnaan waxaan leeyahay dadka gobolka Awdal ee aqoon-yahaniinta ee jooga qurbaha xafiisa laga furo Midowga Yurub, qareenna ha loo qabto, loo yara oo u dooda oo yidhaha wixii Somaliland nima lagu soo qaaday, markii Somaliland lagu soo qaaday Hargeysa la keenay, reer baa yeeshay, one tribes of the Sirayo, cid kale lama siin waxba. Marka Somaliland lagu soo qaado ee Hargeysa ay timaado, hadday tahay waxbarashada dibadda ee scholarshipka, hadday tahay dhaqaalaha biyogelinta, alliyo wixii la soo qaaday marka la soo qaado waxay noqonaysaa waa Hargeysow. Cid kaloo taraxdo gobolka Awdal ku jirtaa maba jirtaba. Lacagta imika ay bixisay maanta dhoweyd dhallinyarta loo qabtay sibnaarka ee la yidhi waxa weeyaan lacagta dibudejinta dhallinyarta lagu maalgelinayo ee dalladda ay soo qabatay, hal qof oo reer Awdal kuma jirin. 80 qofna waa la siiyey min $10,000. Wuxuu maamulkii imika wuxuu ku sii socdaa dee xuduudiisu waaba Gabileyba. Somaliland imika waxay ku joogtaa Gabiley, ma soo dhaafto, Gabiley bay ku joogtaa. Waayo Gabiley ilaa Minburco 80 mashaariicood baa laga qabtay. Wax allaaliyo wax gobolka Awdal lagu soo daray haba yaraatee ma jirto. Tugri waxaa laga soo qaaday 21 milyan. Ingiriisku wuxuu bixiya lacagtii 20 milyan oo biyaha biyogelinta. Wasiirka macdanta iyo biyaha sheeganaya halkuu geeyey? Annagu wax la ceel kama arag. Gabadha wasiiradda sheegatay waxbarashadu liiska gobolka Awdal markay ardayga saa u aragto hoosta iska dhigta, macal imtixaankii bay la dagaalantay, iska daa wax kale oo dhulka geysay. Waa xaqiiqo weeyaan. Dadka goob waxay geysay Masar, waxay u dirtay 81 qof, xabad kumaanaan lahayn. Tugriga 145 qof baa loo diray, hal qof oo ree Awdal kuma jirin. Waxa weeye Somalilantu waxay ku joogtaa maanta Gabiley. Uu ka dhacay meesha. Soomaali dhammaan wada maamul bay samaysatay, qabiil aan calan lahayn ma jiraba. Waa xor, way samaysan karaan, waa xor, waa fikirkoogii. Hadday waxba ku waayeen tii Boorama lagu dhisay ee halkaa Sheecay Jowhar lagu dhisay.
Ay waxaaba lagu leeyahay wasiir baa imika loo ballan qaaday madaxweynihii Awdal State Somaliland.
Waa shakhsi kelidii weeyaan, kelidiina ma matelo dad. Dadka dhan ee sheekh leh, ee shariif leh, aqoon-yahan leh, saddex dal degan ma maamulo isagu, mana matelo. Waa kelidii weeyaan, kelidiina wax ma gooyo. Agaasimo yar baan kusiinaa waaxeeday ku yidhahdeenoo beri hore u sheegeen, beri horaa leeriyey. Lama matelo, Samaroo lama matelo. Xaqiiqadaan u sheegaya. Bal ka soo qaad madaxweynuhu maanta waa reer.
Barasaab Cabdo maxaad u jeedinaysaa markaa?
Isagu waxa weeyaan Barasaab Cabdo bal meeshii uu mas-uulka ka ahaa ha la weydiiye halku mariyey. Aawo tuulooyinkii degmada Lughaya ka tirsanaa gobolka Awdal baaba dhammaa iyo golihii deegaanka Hargeysa mashaariic ka fulinayaan. Isagu markaan ku joogaa uu maqan yahay, uu yimid alliya waxa ku maqan yahayna ma jiro. Hana iskaga tega isagu, hana iska casilo xilka. Xaqiiqadaan u sheegaya.